Oo naagihiinni Fihimo Qoja ka soo cararaysa Hargey, Laascaanood ka soo cararayso, Burciya Hargeysa soo wareegaalaysanaysa iyo Gabiil. Saad see ka dhigaysaa si nin maamul leh? Habra yaryaroo dirjiroo TikTok idinka buuxa iyo odayaal yaryaroo halkan dhulbahantahoo labada candhufta ka daadaya arkay. Aan fahmiba waayey caayada reerka ku socota Isaaq. Waxay nagu caynaysa garan maysa. Iidoorkii Puntlandtii buu la hadlay, adaamada kula hadli lahaa baan ku idhi. Waxaagan waraabaha wata maxaad ii sheegi? Ya, maxaad ii sheegi? Majeerteenku hablahayga saas uu soo dhaweynaya. Ragga Isaaq iyo dumarka Isaaq qiimahaasi adduunka ka leeyihiin. Kuwa intay Hargeysa ka tagaan taga, ma aragteen Muqdisho iyo Koonfur? Ma aragteen sida loogu kaco Qooqaagoo kale, Daaci Bilan oo kale? Ma aragteen markalla waa Isaaq, laa ilaaha, kaca, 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 ka kaca fadhigaa la dhahaa, nacallaa hooyadinku yaal, waa Isaaq, kaca, wallaahi la dhahaa, ka kaca fadhiga uga kaca la dhahaa, waa raggii Isaaqa, waa waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed baa wallaahi la dhahay, bilaahi iyo tallah. Idinka maxaa laydin dhahaa? Nin kastoo Soomaaliyeed markuu tukanayo iyo naag kastoo Soomaaliyeed markay tukanaysa waxay ku ducaystaa: "Ilaahayow Isaaq Soomaali jeclaysi, Ilaahayow Isaaq calanka buluugga u dhiib." Maxaad noogu ducaysanaysa? Mad Ilaahay berido jahanabo ka ducaysatid oo jinnada ku ducaysatid? Ilaahayow Isaaq soo celi, Ilaahayow Isaaq soo haday. Waxaad arkaysaa masaajid dhan oo aad ku tukanaysa salaada Jimce, mid walba halkan ula jeesanaya kitaab yar iyo xadiis: "Ilaahayow Isaaq calanka ka dhig, Ilaahayow Isaaq Soomaali jeclaysi." Kuma jeclaanayno, kuma jeclaanayno, kumana doonayno. Orda naftaada jeclo. Hargeysaan dhistay, dowladii ma caawinay, anaa lacagteeda geliyey. Money talk, motherfucker. Tanaan ku guray, tanaan ku guray Hargeysa, nacallaa hooyadaa ku yaal. Eeg, Hargeysaan dhistay oo Burcaan dhistay oo Gabiilay baan dhistay oo Booramaan dhisay oo Ceerigaabo, Sooliyo Sanaga iyo Tog Dheer baan dhisay. Nin quro i caawiyey ma jira. Ma dowlad baan ahaa? Dowlad mihid. Anugu qabiilkaa yar halka joogaan hee Isaaq la dhaho ayaan hay. Isaaq baan ahay, Isaaq, Isaaq waa sideed nin oo walaal ahoo waddadaa dheer degan. Ya, waddadaasaanu deganna, waddada saasaan isu wada dhinac deganna. Waxaad kasoo bilaabaysaa Ayuub, waxaa ku xiga waa ka Awar Awal, ka kusii xiga waa Arabkii, Ciidagali iyo balaayadii. Waad soo soconaysa, Garxijsii, Quru iyo balaayo kale soo gelaysa, Habar Jeclaa soo gelaysa. Dabtaasaanu deganna. Waa raggaa walaalahee sideed ahee isku duubana isjecel. Waa sideed nin oo aan midba midka kaleba u muuqanayo wax adduunkay u muuqdaan. Inagu jeediya dhahayaan maanta Yuhuud hooyadeeda annagaa wasne. Soomaalidii kale iyagaa isku muuqanaya. Habar Digirkii, wacadkii iyo sacadkii iyo muxuu ahaa saruurkii buu la dagaalamaya. Dhulbahantihii iyo laylkasihii iyo faqashinigii baa isku maqan. Halkaa waxaa ordaya mid kale oo Majeertee la dhaho. Annagu sideed baan noo bartaasaa adarkay awgeyn ugu dhala calanka taan rubnan qorayna. Isaaq ma doonaysa inay Soomaali wax noqoto? Isaaq barya. Saas maanta hablaha yaryaree Isaaqa ah aad maryaha ugu qaadqaadaysaan, sidaa aad maanta ugu soo tahriibaysaan, sida Fihiimo Qoji aad Hargeysa ugu soo yaacaysaan, haddaad saa ixtiraam u tustaan reerkan kasoo jeeda Isaaq ah, way idinka xishoonaya. Laakiin haddaad afka taagtaan, afkay kab idinka gelinaya, inaad gaajoonaytaa laydinku tusaya, waa lagaa leexanaya un. Waar Hargeysadeenni iyo Barcadeenni aanu ku qaylina nagu celiya, idinkoo saa soo socda unbaa imaanaysaa meeshan. Wallahi waa iga daacad. Waa qabiil dekadna way haystaan, badna waa haystaan, dhulna waa haystaan, lacagna waa haystaan. Taajiriinta ugu badan Soomaaliya iyagay ka dhalatayba. Taajir kaloo Soomaali ahayn waa kii Isaaq wey. Wuxuba waa wada Isaaq, wuxuba waa wada Isaaq. Marka ninka noocaasa ee hablaha qurquruxda badan dhalay muxuu kugu falayaa adoo duufkaa daayo? Maxaad ku soo kordhin Hargeysa? Ma waxa iyagu qaban kari waayeen baad ka dhex qabanaysaa Hargeysa? Markaad leedahay Muqdishoa looga talinaya Hargeysa, maxaad ku soo kordhin? Ma doqonnimo iyo AMISOM iyo qarax baad u keen? Kuwan iyagaa Yuhuudda dhulkooda ugu tagaa, dhulkayaga looguma yimaado. Dhulkoodaan ugu tagnaa, masaan halkaa kula sheegsana nidhahna berrina waan ku imaanaya Imaaraadka, saa dambana Maraykankan u socda, saa kuna Australian ka degaya. Saasaad adna ii daba ordaysaa. Adiga maxaa lagu daba ordi waay? Soomaaliya midee baan kaa kari kari waay. Waxaan ku tusay in Isaaq uu yahay intaa. Soomaaliya waa jirka intan kale, Isaaquna waa madaxii, waa intaa wey, maskaxdii wey. Haddii qofka bini aadamkaa qoorta laga jara, ma noolaanayo? Ma noolaanaysa haddaan qoortaa iyo madaxaa kaa jaro? Mayso ma aha. Soomaaliya haddaba halkeedaasaan bartaasaan intaasaraan ahay barada. Waa inaad kabaha qaadaan, waa inaad baridaan Isaaq. Isaaq waa inaad barido. Miyaad aragtay annagoo Firdhiyo falaanqaynayno dhahayno Firdhiyo halkuu aaday? Waxay dhahayaan Cabdiraxmaan Ciri halkuu ku jiraa, Cabdiraxmaan Ciri halkuu aaday, Muuse baryahan maanaan arag. Iyagii baaba xiiseynayaba, annagoo Isaaqaan xiiseynaynba, annagoo Isaaqa ayaaban Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciri xiiseynay. Iyagiyo Daarad iyo Hawiya xiiseynaya ono kale baryahan maanaan aragee.
Oo Muuse Biixi xaguu ka baxay? Noo kii Daaroodka Cabdiraxmaan Cirre baryahan ma aragay tiro halkuu joogaa. Maxaa kaa gala halkuu joogo? Anigu noo jooga Hargeysiyo, Burciyo, Berbera. Adiga dadkaagii mee? Dhulkaagii mee? Adduunkaagii mee? Ribaan soo kaxeeyey iyo libaax yaraan maalin soo kaxaysto ina waran cadda lahaa waraabay soo kaxaysteen. Dee berri naaqaawan baan soo marinaya waddadaan Dhulbahanta somaydaan soo kaxaysan waraabe. 18 Mayga soo socotaa naaqaawan baanu soo marinaynaa waddada. Idinkuna nin qaawan soo waddada soo mariya ama naag kaloo qaawan soo mariya waddada. Annagu waxaanu idin tusaynaa un dadka lagu daydaa inay dadkan yihiin, idinkuna aad tihiin sida Shiinayska copy un aad samaynaysaan. Shiinayska wuxuu arkaya remote-ka yar iyo muraayadda ah, waxaa isla markiiba copy-gu kasoo samaynaya. Waaba reer, waa dad ku mashquulsan dantooda kuma mashquulsana, oo Soomaaliya midnimadeeda kuma mashquulsana, oo adduun kale kuma mashquulsana. Yaa waxay ku mashquulsan yihiin Isaaq sideeba u seexda. Waxaas waa khalad wey, waa disgusting wey, waa disgusting wey. Waraabahana anagu waa ka tegaynaa. Cabdiraxmaan Ciro 18 Mayga soo socda, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, naaqaawan baanu halkaas soo marinayna. Naaqaawan wallaahu maala beyga naasaheed iyo siilkeeda baad arkaysaan baanu soo marinaynaa. Dee idinkuma soo marin kartaa? Ama aanu soo karaysanno, Yuhuud ka keenno, ama aanu Afrikaan keenno, Soomaali u eg, ama aanu Etoobiya laftiinaga ka soo kaxaysano. Annagu naaqaawan inaanu soo marinayno keenin sida reer Barasiil oo kale. Naagaha maaragtay karnafaalka waxaa la dhahaa yaqaana Barasiil laga dhiga xafladaha Barasiilka, naagu ay xidhanayaan baalka yar niga siilka u qariya iyo xadhigga yar halkaa naasaha, taasaanu soo wada kaxaysanayna. Idinku Isaaq ismoodow saas idinku u socda, annaguna maalin kasta waa idinka soconna. Waxa ka xanaqdan baa waan idinku samaynayna. Anna waa naqaanaa markay noo fadhido idinku waa gubataan. Ya oya abtiyaashayow, heedhe abtiyaashayow. Fihiima, Fihiima waa gabadh Somalilander ah, landheer weeye, boqortooy. Fihiima waa gabadh Somalilander ah. Gabadhaas dalkeedii bay joogtaa, reerkeedii bay la joogtaa, caruurteedii bay la joogtaa. Wax kama qaba garanba maayo. Way ka raysatay kuway ka timi kole. Labiskeeda iyo quruxdeeda iyo shacnigeeda dhacay. Hadda reero dhan oo Isaaq la dhahay afka haysataa, ay ku kibirtaa, waxay rabta dhahi kartaa. Laascaanood miyadaa tallaababa qaadi jirtay? Buuhoodle markay kasoo baxday istaagta Laascaanood, waaba Laascaanood waa laba xaafadood wey, October iyo Hodan Qaylo. October baaba ka weyn Laascaanood la sheego. Imika waatan Hargeysay ka tegeysaa, Gabiley bay tegeysaa, Gabiley bay kasoo baxaysaa, Tog Dheer bay soo gelaysaa, Saaxiib bay tegeysaa, Berbera waxay tegeysaa, Boorame. Adduun dhan bay maanta u talinaysaa oo meel kasta istaagta afkeeda saa loo eegayo. Fihimaa hadashay la leeyahay. Markii hore Firdhiya hadlay oo mid bay calooshiisa ku jirtay. Sacsaca sacsac. Somaliland waa baraanka. Adigu Jabuutiyaan waxaa maad ka ahaatid inaad calankii Jabuuti soo kuma saaran. Maxaa idin dhibay reer Jabuuti oo la baktay sugee wiiwi? Maxaa idin dhibay? Maxaa idin dhibay ilmaadeerayaal? Waxaa idin dhibay waa maxay? Hadda jirdo maxaad iga rabtaa? Ya maxaa idin dhibay? What's wrong with you? Annagii baa isfahmi laa kuwiina dhalay. Waxaan aan maagaynaa waa kuwiina dhalay aynu isfahmi la'aan Dhulbaantihii iyo Majeerteenkii. Maxaa Ciise walaal dooni? Arday Gadabiirsa igala hadla walaalayaal. De walaalayaalow, tol aniga halkaa tol baa iga xiga, reeraan ku faanay oo Gadabiirsi la dhaho. Ar tolkii anigu isma fahmayna. Ciise in nagala hadla, ar nagala hadla, nagala hadla. Isfahmi mayna, waana wareeriyeen. Ciise bal Ciise halkuu naga soo maray, annaga isma u soo gaadhno. Reerkaa Gadabiirsi ay isfahmaanoo Faransiis ku wada hadlaan. Waar dee la hadla. Ii door garac haddaanu garacnahay qolkayga ku dhigay oo qolalkaa Soomaalida kale xalaasha u tegi laannaga garac baabaad nagu sheegtayba, garac baadna tiri, oo xaaraan baad tiriba, hooyadaabaa sina kugu dhashay aabahaaye. Qolalka dadka xalaasha maxay u tegi weyday? Mise adna garac kalaad? Ya Waqooyi Bari arigadaa Dhulbahantaa u tegi maayo. Dhulbahantaha Majarteenkaas anoo soo shaxaadaan lay qaatay. Wallahi kuwa maarata Majarteenka maarata Garxajisu leeshiiska anoo kuwa u tagaa la qaatay. Ya kuwaas anoo u taga ee la qaatay ilmaada rayaalo. Ha Ilaahay baan ka baqay, runtaan idiin sheegay ano. Wallahi kuwa anoo u tagaa la qaatay. Kuwa iskumaba halayn karaba, iskumaba halayn kara. Kalsoonidii dhan baaba iga baxdayba. Wallahi kalsoonidii dhan way iga baxday, iskuma halayn karo. No bari oo intuu kaxeey dhihi karo Yaasiinow. Xataa hooyaday haddaan kaxeeyo inta Ingiriiska ugu tagan ku dhayo kaalay hooyo israacne oo ku dhaho kaalay Buuhoodlan aadina, kalsoonidaa ma qabo. Wax walba waa ka filan kartaa, wax walba ka filo. Dadka nacayb baa ku jira Isaaq. Anuu qof oo Isaaq nacayb qabiil ku jiro ma la raaci karo, ma u tegi kartid. Annaga nacayb naguma jiro oo bahalkii Daaro. Iminka waatan Ugbaad Aragsan, waatan danay u heesaysa.
Waa kuwan kuwa kala dilaan iyo Arabku ay maalin kasta isugu gabyaan. Waan yaabaa, ismana necbana. Qolalkaa Garxajiska waxaad arkaysaa 10 ogaadeen oo sheekaysanaya, tale maxay isku fahmaan bane? Waa anigu kuwan isu fahmi weyn. Nacayb waxaad qabtaa, abti, nacayb la dhaho Isaaq naciisan. Isaaq naciibsan baa kugu jira. Dhulbaahantow, runtaan kuu sheegaya waxa dadka uga hadhay maanta Puntland iyo Somaliland siyaasadda ka dhaxayn kartaa maxay tahay? Ninkani waa nin Soomaaliyeed, annaguna waxaan nahay Somalilander iyo Yuhuud baan madaxa la galnay. Sababta Majeerteen iyo Isaaq maanta sidan isugu leefleefayo ee adiga lagu leefleefi waayo, abti, maxay tahay? That's the question. Isweydii, isweydii, wax nacaybkani waa hay? Maxaan kugu nacnay? Tagaa. Siyaasadda waa lagu kala tagaa, abti, waa lagu kala tagaa. Bahashani hooyo iyo aabba ma laha. Oo haddana idaa shalayta isla socoteen, maanta Isaaqa leefleefay. Maad maxaabiistan iska sii daysid? Maxaabiistan maad iska sii daysid? Maxay kuu taraya? Maxaad ka faa'iidaa? Maxaad ka faa'iidaa, abti? Maxaabiistan aa haysato maxaad ka faa'iidaa?